وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أحبتي في الإسلام, waxaad ku soo dhowaataan xarunta qur-aansaarka ee Daarul Cilaaj. Waa xarun markaa furan 7da maalmood, iyadoo markaa lagu daweeyo cudurada isha, jinka iyo sixirka iyo cudur kasta. Sidoo kale qur-aanka waxaa lagu akriyaa qofkii marka aan xanuunsaneenba, maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo qur-aanka kusoo degay ayaaba lagu dul akhriyey. Haddaba Allah wuxuu leeyahay isku daweeya qur-aanka, maxaa yeelay Rabbi baa yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Walaalayaal, Daarulcilaaj waxa ay ka furan tahay Wembley, iyadoo 7da maalmoodba ay culamo ay diyaar kugu yihiin. Sidoo kale walaalayaal, Daarulcilaaj waxay guryihiina idinkugu soo diri doontaa culummo markaa ku takhasustay qur-aan saarka, insha Allahu jala wacala. Haddaba gaarsii qof walba aanan ogeyn si markaaad ajar uga heshid. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.